Ayaan soo qaban doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan, ma arkayse, kaa siiyo sir kooban. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed iyo Ciro, qodobkaasi waa xasaasi, wuu kooban yahay, laakiin qodobkaasi waa xasaasi, balse laakiin waa uu kooban yahay. Heshiis haddaad ogeyd, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay kala boodeen, Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadday heshiiyeen, kuna heshiiyeen in yacni Muuse meesha laga qaado, Cirona la saaro, 39 milyan oo dollar uu Xasan ku taageeray, sida xaqiiqada ahna Geele iyo Xasan ay macnihii u midoobeen in meesha laga qaado ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, haddii sidaasi lagu heshiiyey, wax yar raalli ahaada, Ciro uu booday uu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuudow, dantaydii waa gaaray, kursigii Imaaraadka Soomaaliyana anaa ku fadhiistay," hadduu yidhi, Yuhuudna uu u dusay, inkastoo Xasan nafsadiisa Yuhuud uu u dusay, oo Xasan Sheekh Maxamuud aan ku tusi karo markii ugu horreysay Imaaraadka uu isku xaaqay, kadibna uu, ma arkayse, yani Israa'iil uu isku sii daayey, haddaba aanay ahayn teeramkii hore iyo markuu soo laabtay haddaba ay tahay, oo aan macnihii ku tusi karo Israa'iil iyaduba ay qorayso report: "Somali president plans talks with parliament on possible ties with Israel." Daatadana ay tahay 9-kii Julaay 2022. Ma fahmaysaa? Israa'iilaa qoraysa. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud baa Yuhuud nacab iyo sheekooyinkaasi hadda macnihii Imaaraad buu eriyey iyo daduu u dhiibay, odayaashii macnihii Daaroodu u dhiibay, laakiin hal eray Imaaraad uu wax kaga sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud ma aragteen? Madaxweynaha dalka waa ayo? Maaniga maadiga dalka marka macnihii madax bannaanidiisii khatar ay gasho, madaxweynaha soo lagama rabo go'aan ra'iisi ah? Ya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka safiirkiisa waan erinay, xiriirkan u jarnay, isagoo idaacad ka dhahay ma aragteen? One day. Waa sidii Etoobiya oo kale. Etoobiya waa la dagaalaynaa, waa cadowga koobaad, ma arkayse, access waan u ogolnahay, laakiin waddada ay martaa qaldan, ma arkayse, in ay Ciro mart, Muuse marta ma ahayn, annagaaba u ogol milatarigooda inuu badda soo galo. Aljasiiruu ka yidhi, caleemasaarkii Deniyuu ka yidhi, ereyga accessu isticmaalay. Annagu mar walba waxay idin leeyihin waa beentii. Xasan Etoobiyaan lama dirirsana, laakiin Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha iyo Dirta inuu u dabamaruu rabaa bes. Aniga gacanta igu shub. Hadduu run sheegaayo, safiirkuu burin lahaa, saasaan dhihi jirnay. Hadduu run sheegaayo, Ethiopian Airline ayuu goyn lahaa. Waa beentii, sidii bay noqotay. Hadda Imaaraad isagoo hal maalin wax ka sheega maaragteen Xasan? Yani golo wasiiruu diray iyo macnihii iska dhaaf adiga, waa riwaayad Laascaanood. Hadda ma dhahay Imaaraad dalkeenna waa ka erinay, ha nooga baxo? Ma dhahay? Hal mar ma soo hadal qaaday? Marka siyaasadda akhri adiga, laguma weelinin. Now Netanyahu isagaa iska soo tuuray, bannaanku iska soo dhigay, laakiin Moroccoy ku ballansanaayeen Israa'iil. Hadda Laascaanood markuu ka soo laabto, Xasan Sheekh Maxamuud Morocco rabay inuu kula kulmo dowladda Israa'iil, laakiin Ciro ayaa Talaabiib Bangorin ka degay, soo ma? Ballantii waa baajinaa la yidhi Xasanow. Markii la yidhi odayaashii ka soo hadashiiyey Daaroodka, hadda heshiis beenaadkii, aqoonsi beenaadkii, odayaashaas nafsadooda in ay tuugan yihiin aan kuu sheegaa. Israa'iil maanta may ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland qayb ka mid a Soomaaliya? Maya. 26-kii bishii Desembar 2025-kii ayay ku dhawaaqday. Maxay bayaanka hadda ay soo saareen Laascaanood markay yimaadeen, Xasan ay la kulmeen kadib?
Xasan uu soo dhoofay, bayaanka maxaa hadda kusoo beegay? 26-kii, 27-kii December, 28-kii, 29-kii, 30-kii bisha 31 ay ku dhammaatay. Kow maanta oo 20 ah, 19 beri ka horumari, 19 maalmood lagu daray 5 maalmood, 25 casho ku dhowaad xaggay ku maqnaayeen markii Israa'iil ay ku dhawaaqday Somaliland Soomaaliya ka tirsan in dal gooniya ay tahay, ay u aqoonsan tahay? Maxay u hadli waayeen? Sababta ma taqaanaa? Macnihii lacagaa jirtay ii dheh waay, wadaniyadka ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sugaayey. Kastii marka laga qaatay Sacuudiga iyo Qatar laga sugaayey, lacagtii marka la qaatay, iyagana marka waajibkiibay iska ridaayaan. Maxay isku dareen marka? Aqoonsi beenaadka ma ogolin iyo ay ku celceliyeen rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud maqaayadiisii, sida Fahad Yaasiin uu sheegay ee ah: Xasanow, waa sax midnimada in la ilaaliyo, laakiin waxbaa ku daraysaa, jaaniskaa ka faa'iidaysanaysaa, siyaasad baad gelinaysaa, ka joog. Isagana muxuu kaga faa'iidaysanayaa? Ii dhehdiisii uu ka rabaa odayaasha doorasho qof iyo codaan rabnaabay ku dheheen. Haddii la waayana, Boqor Burhaan iyo odayaashii ha loo soo celiyo, Deni iyaan loo keenin baasha. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Ciro markay kala boodeen, waxaa heshiiyey Deni iyo Ciro. Sirtaan ku siinaa marka. Ciro iyo Deni yaa heshiiyey. Ciro iyo Deni maxay ku heshiiyeen? This the point. Wasiire ayay direen. Heshiiska xitaa waxay ku kala feermaysteen Nairobi, Kenya, Puntland iyo Somaliland. Heshiiskaasi dhabtiisu dadka ma oga. Qaar waxay dhaheen waqooyi baryaa laga soo horjeedaa, waxbaa la sheegay maogta. Laakiin heshiiskaasi waxaa ka dambeeyey Israa'iil iyo waxaa ka dambeeyey Imaaraat. Heshiiskaasi wuxuu ku dhisnaa in Cabdiraxmaan Ciro by hook or by crook, ma taqaanaa af Ingiriisi waa iga badisaa, kor iyo hoos, in kor iyo hoos, yacni Somaliland in ay madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Siciid Cabdullaahi Deni in ay u dhisto, xildhibaanada Somaliland kuraastooda lagu boobo magaalada Muqdisho. Xasanna uu is yiri kuraastii Laasacaanood iyo kuwii Puntland oo Garowe lagu dooran jiray horta kala go. Waxa Laasacaanood hadda waan aqoonsaday uu leeyahay, balaas kuraastii reer waqooyiga, yacni Xamar lagu boobi jiray, inkastoo shax Irir Samaale ay jirto guud, yacni Laasacaanood doorashada ku qabo, ku marin habaabi, si mar dambe aan loo dhihin waa la boobay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro, yacni tan waa laba afle. Midda Irir Samaale oo Geele iyo Somaliland oo Siilaanyo ay ka soo bilaabatay oo dowladdii Jabuuti Cabdiqaasim, taasi waa meesheedii. Laakiin tani waxaa wata Imaaraadka iyo ma arkaysa Koofiye Gaab oo ka arkay iyaga dantooda. Processka uu dheer yahay in Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Soomaaliya Somaliland ay ku taageerto. Haddii Somaliland hadday madaxweynimo rabto, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaaba macnihii u soo bandhigay in madaxweynimo kursiga uu siinaayo, uga kacayo midnimada in la ilaalinayo. Tani way ka duwan tahay. Marka Somaliland iyada kursi hadda ma rabto, danteedaan kuu sheegi doonaa. Deni heshiiska lala galay baa ah Imaaraadka macnihii uu gardaadinayo Deni in Villa Soomaaliya la geeyo, madaxweynaha Soomaaliya in Siciid Cabdulaahi Deni laga dhigo. Siciid Cabdulaahi Deni marka madaxweynaha Soomaaliya laga dhigo, wuxuu 100% sifo sharci, dastuuri, afti geed gaaban iyo geed dheer uu u fuuli doonaa Somaliland in ay go'do, dalka uu kala gooyo. Siciid Cabdulaahi Deni shaqada loo dhiibay waa midaasi. Taasaana keentay in Macnihii Boqor Buurmadow nimay dhahaan oo biciida inuu yahay aan rajaynayo, oo Habar Jecla ah, oo Muusena mar ka soo horka jeeday, abtiyaashiisa Dhulbaante ay yihiin, haddana Dhulbaante mar caynayay. Now sababta uu Ciro ku taageeray waa taas, iyadoo aan ognahay Ciro iyo Buurmadow inay iska soo horjeedaan, oo Buurmadow kursiga Somaliland markay timaado Habar Jecla ahaan uu taageerayo nimay dhahaan Maxamuud Xaashi, oo isagu u dhashay Habar Jeclo, laakiin haddana uu taageero Ciro. Taasaa keentay. Weliba Buurmadow maxaabiis laga qaaday Somaliland ayuu qaaday, diyaarad la raacay, Hargeysuu ka degay, Deni saasuu kula kulmay. Kuma ekaysan, xaqiiqadiiuu sheegay. Wuxuu yidhi: "Annagu, ma arkayse, macnihii adigaan ku wadanaa, madaxweynaha Soomaaliya adaan ku dhisaynaa, dastuurka Soomaaliya adaa difaaci kara." Kabishi Deni marka muxuu samayn doonaa madaxweynaha Soomaaliya markuu noqdo? Madaxweynaha Soomaaliya markuu noqdo, meeshaan istraatiiji waayo, dalka waa la kala diri rabaa. Somaliland ma go'i karto ilaa iyo Soomaaliya afti loo dhigo. Wax walba sheeg, bood cir, waxaanoo dhan booto waay, laakiin ilaa jeeroo afti la helo ma go'i kadho. Qodobkaasi meel ku qoro. Taiwan, Kosovo, adduunku waa 190 iyo dhowr dal, boqol iyo dhowr dalaa taageersan, ilaa haddana aqoonsi ma leh. Taiwan, ma arkayse, macnihii adduunka ma maarmo, way go'i laadahay. Xataa Maraykanaad taageersan haddaa ogta haddii kale. Marka yacni dadku markay kala baxayaan, labada waxay isugu jiraan waa inay kala dhammaadaan. Si la mid ah furiinku inuusan qasab gelin. Haddii hadda tusaale ahaan macnihi adigu lagu yimaado qori AK-47, haddii iyo baskoolad dhafoorka lagaa saaro, naagtaada fur haddii lagu dhaho, 10 jeer haddaad tiraa waa furay, ma furmaysaa? Furitaan qasab baan waa adiga waa inuu kaa yimaadaa furiinka xataa. Marka sidaas awgeed, macnihi adduunka qawaaniinta ka jirtaa, dal markuu kala baxaayo afti waa in la helaa. Okay, Siciid Cabdullaahi Deni haddii madaxtooyada Soomaaliya uu tago, afti buu dhigi doonaa. Afti ma taqaanaa? Afti buu ka shaqayn doonaa in macnihii Somaliland ay go'do. Aftidaasina dhaqaalaa la gelin doonaa, Somaliland sidaasuu ku goyn rabaa. Processka macnihii hadda Israa'iil markay leedahay waan aqoonsanay, hadda deg deg ma ahan, laakiin next procedurekii la mari lahaa waxaa weeye waa in Villa Soomaaliya uu yimaadaa qof ka shaqaynaya arrintaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ma diidan yahay? Ma diidanaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin hadde waa loo tartamay meesha, shisheeyaa loo tartamaya. Xasan wuxuu leeyahay: "War wax walba anaa samaynaye, gacanta ii saara." Iyo adiga kuma aaminayna waay. Inkastoo sagaal wajiile aad tahay, haddana Ciro uu 18 wajiile uu yahay oo sagaal uu ku dheer yahay, yacni adiga ma ku aaminayno ugu yaraan. Sabab ma arkayse dadka meesha aan rabno, Badda Cas istaraatiijiga, qoyska degganaama la sheekaysanaynaaye. Adiga waxaaba jirtaa Ceeldheer iyo Riinurgoodaa jirtaa, maxaa ii sheegay aniga? Dadka deegaankaan rabaa inaan la heshiiyo. Waa tactiga gumaysiga. Marka macnihii Deni markuu yimaado meeshaasi, dalka wuxuu ka shaqayn doonaa inuu kala gooyo. Marka ay go'do Somaliland, Puntlandna way ku xigtaa. Markaas Deni intuu villada fadhiyo, Puntland dal gooniyay noqon. Nidaam la yidhahdo confederal ayuu soo jeedin doonaa. Confederal adduunkuu ka dhammaada hadda, waddan la yidhahdo Switzerland ayaa ku dhaqma. Macnaheeduna waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii tuulada hadday rabto, macnihii waxay ku darsami kartaa Ingiriiska, dal aan la deris ahayn ama dal la deris ah. Hadda ma fahmaysaa? Macnaha confederaalka waxaa weeye kala tagii oo lasii fududeeyey waay. Marka ay, ma arkaysa, Puntland confederal macnihii ay qaadato, go'idaa loo diyaariyey. I don't know meeshay raaci doonto iyo imaarad ka tirsan Imaaraadka inay noqonayso, I don't know. Laakiin iyagii Somaliland mar walba way isxulufaysan doonaan, hal qolaa gacanta ku hayn doonta. Waxaa markaasi go'i doona Mayland. Mayland Ma hubo macnihii qayb ka mid a Kismaayo iyo dhulkan ma Kenyay raacayaan mise iyagoo wada jira lixda gobol Etoobiyay raacayaan? Su-aasha taagan aan soo ogaano waa midaasi. Laakiin ilaa iyo, ma arkayse, Xamar afkeed inta Digil iyo Mirifle dhul uu sheegto, arbac rukun uu sheegtaa, Etoobiyay raaci doonaan. Markaasi shaqada dowladdaasi ay qaban doonto waay. Waxaana shaxdaasi aad u fahmay nin ay dhahaan Sheekh Umal nafsadiisii waa uu ka dhawaajiyey. Cidda u sheegtay ma ogi aniga. Sheekh Umal wuxuu yidhi haddii Somaliland ay go'do, Puntland way go'aysaa, Koonfur Galbeedna way go'aysaa, wuu ku yidhi. Meeshaasi wuu abbaaray, run buu sheegay. Aniga cidda warbixintaas siisa ma ogi, laakiin shaxda sidaasay u dhigan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka statekan Maryland taasaa keentay hadda in Cabdicasiis Lafta Gareen Imaaraadka Etoobiya usoo maraan, ay dhahaan ha isgeynin Laascaanood. Axmed Madoobe la kadaalika. Maantay waxaan arkayay iyo shalay niman Mareexaan ah iyo gabdho Mareexaan oo dhahaya Mustaf Cagjar, Mustaf Cagjar, ma arkaysa, Etoobiya u diiday inuu Laascaanood tago. Lafta Gareenna waxay dhahayaan dadkiisaa laga soo tarxiilay darteed ayuu, ma arkaysa, u diiday. Been bay sheegayaan. Mustaf Cagjar inuu taguu rabay Laascaanood, Etoobiyaan baa u diiday. Itoobiyaankii Mustaf Cagjar u diiday inuu Laascaanood tago ayaa Lafta Gareenna u diiday. Marka nimanka Mareexaan wiilkan abtigay u yihiin ay ku shaqaystaan Lafta Gareen ma dhihi karaan wiilka aan abtiga u nahay maqaayadda, ma arkaysa, aan ku nool nahay inoo haya aan Baydhabo geysanay oo dadkiisa aan u adeegin ee aan ku adeegano, yacni Laasacaanood Itoobiyana u diidayna kuma dhahayaan iyagu. Laakiin in isagu hor qabto diyaaradda ay la raacaan way doonayeen. Xitaa Fahad Yaasiin iyo Saacid iyo Kulanajiis iyo Ina Miro iyo group bay ahaayeen. Caawaan kuu sheegaya. Marka xaqiiqadu waa sidaasi. Hadda ma fahmaysaa? Marka dhaha Mustaf Cagjar oo Daarood ah oo rabay meeshaasi inuu tago, haddii aad ku eedaynaysaan Etoobiyaan in macnihii uu u diiday oo dabadhilif Etoobiyaan uu yahay, dhaha Lafta Gareenna Itoobiyana u diiday. Isagii Mustaf Cagjar waxba ma kala ahan, hal gaas ama hal qayb ayaa xukunta oo ciidamada Itoobiyaanka ah dhaha. Laakiin way kala fadileen. Mustafa Cagjarna waxay dhaheen dabadhilif Etoobiyaan ah weeye, Itoobiyaankaa u diiday caleemasaarkii Laascaanood. Waa hadallada ay gadayaan, waa munaafiqnimo. Haye, Lafta Gareenna waxay ku leeyihiin oo Cabdirashiid Janan xataa Baydhabo u joogay inay Laascaanood isu raacaan darteed oo Etoobiyaan diiday. Waxay ku leeyihiin, ma arkaysa, Lafta Gareen waa macnihii isagaa iska diiday, dadkiisaa lasoo tarxiilay. Mareexaana annagana dhahaya sidaas oo doonaya. Mareexaanka dad fiican baa ku jira, laakiin kuwooda madaxyaweynta ah oo doonaya dalka Soomaaliya centralism in lagu xukumo. Centralismna Soomaaliya dambe lagu xukumi maayo. Centralism macnaheeda ma taqaanaa? Dad baa dhuumanaya magaca dowladda, dhabanbuluugley ku dhuumanaya. Kuwa centralismka ku dhuunta waxaa ugu horeeya Habar Gidir iyo Mareexaan. Hadda ma fahmaysaa? Fahad Yaasiin iyo dadkiisii noocaasi waaye. Centralism ay rabaan inay ku dhuuntaan iyagoo dhulkoodu yar yahay, in ay dhul dad ballaaran, Majeerteen oo kale, Isaaq oo kale, Raxaweyn oo kale, inay ku xukumaan bay doonayaan. Dhul ballaarsina ay magaca dowladeed ku samaystaan. Naqshadaa ku soo gashay, jidaa ku soo galay, highway baa ku soo galay, qarankaa u baaxday, sheekooyinkaasi. Hadda ma fahmaysaa? Oo ayay cawslafac xilligeedii laga soo gudbay iyo khamiis kalahaadka iyo arbac qumbaalaydii. Do you understand? Marka yacni xaqiiqadu waa sidaasi. Marka madaxweynaha Soomaaliya wax walba hadday ku qaadato, wax walba hadday ku qaadato, Ciro qandaraaska lasoo siiyey waxaa weeye inuu dhiso Siciid Cabdullaahi Deni. Hadda markii Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii macnihi uu dhahayey qarannimaan rabnaa, midnimaan ilaalinaynaa, markuu dhahayay Deni wuu hadlay, wuxuu yidhi, ma arkaysa, midnimo cay lagu raadinayo maxay tahay? Shaxda wuu fahamsan yahay, laakiin qandaraaska loo soo dhiibay baa sida ah. Toosna macnihii isuma fashili kara, shacabka ma dhihi karo macnihi midnimo ma ogoli, midnimadiina macnihi kama baxsana, laakiin.
Madaxtooyada inuu gaaruu rabaa Siciid Cabdulaahi Deni, all in all. Haddana Imaaraadku jiraa, waxaa weeye dagaalna wuu dhacayaa. Si loo hirgeliyo qorshahaasi, cid kasta oo ma arkaysa qorshahan ka soo horjeeda dagaal baa lagu kicin doonaa. Tusaale, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ma arkaysa macnihii riwaayadan macnihii qayb ka noqday. Isla markii Koofiya Gaab Soomaali Furuud ay kusoo kiciyeen, macnihii Furuud jabhad ay dhahaan. Hadda isagayaa khalkhal ku sugan, ma ogtihiin? Furuudaa lagu soo kiciyey jag. Hadda ma fahmaysaa? Xamarna waa lagu kicin doonaa, meel kasta bugbugay noqon. Marka ugu dambaysaa Xasanow soo fariisa si loo dhaho waa la siman yahay, mandatekaagu wuu dhammaaday, annagoo dhanaa siman, miiskaan isugu imaano. Soomaaliya ayaa wax doorta, lacagaa wax doorata dee. Xasan marka taana wuu u jeedaa. Waa kan marka odayaasha Daarood, Burhaan iyo raggee Deni ka soo horjeeday, waa kan Laascaanood uu kula kulmaayo. Marka odayaashan Daarood Laascaanood la isugu geeyey, marna Soomaali daway u yihiin, marna dawo uma ahan. Hal meel marka la fiiriyo, Siciid Deni iyo Ciro riwaayadda ay wadaan bay la dagaalamayaan, laakiin lacag shisheeyay kula dagaalamayaan. Bointigiisu ku dhaafin. Marna dawo uma ahan. Siciid Deni haddii madaxweyne uu noqdo, dalkuu kala goyn, waa la kala tegi, waa la og yahay, shaxdana way dhisan tahay. Kow, laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii isagana uu sii joogo, maxaa dhacay? Madaxyo badan oo qoyan ayaa qabriyada laga raadin. Dowlad isaga ka dambaysa ma jirayso, system ma jiraayo. Hadda ma fahmaysaa? Dalkan qarax kama dhammaanayo, iska daba wareeg unbaa lagu jiri. Badihii oo xaraashan tartiib tartiib, berigii oo xaraashan, khayraadkii oo xaraashan, qiyaamahan ku tegaynaa. Qabyo suu uleeyahay, qabyo suu uleeyahay, qiyaamahan ku tegaynaa. Marka laba daran mid dooro waayo. Sheekadan way dheer tahay nimayahow, sheeko dhow maahan. Marka kolley qofaan siinayaa, markaan anugu waa nasanaya. Jugjug, jugjug, meeshaad joog, idaacadda waad joogtaa, soo dhowow. Jugjug, haddii stuudiyaha toos aad noogala hadashay walaalkaasi Jugjug, ma arkayse macnihii mana maqlaayo ama sibuu u mashquulsan yahay. Marka yacni dalka laba daran mid dooro waayo, laba daran mid dooruu ku jiraa. Marka idinkaa yaqaana meesha macnihii idiin roon.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa.
Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahay, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.